Maalin wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xayeysiinta laga soo bandhigay taxanaha Dhakhtarkii Mucjisada oo Mukiisa Dhaktar. Sida wada taqaanaanba, xayeysiintan waxay ka turjumaysaa season 2 ama taxanahan qeybtiisa labaad oo dhan ayay ka turjumaysaa. Qeybta koowaad waxaa lagu joojiyey xalqada 28aad markii coronavirus uu faafay, laakiin af Soomaaligiis ayaa ilaa hadda laga daawadaa shabakadaha afka Soomaaliga ku turjumaan sida Muqdisho Cable iyo waliba Astaan Drama. Haddaba taxanahan oo xayeysiin iyo goosgoos laga soo bandhigay xalay ayna halkan ku falanqeynayna wuxuu goosgooskaas ka turjumayay iyo wejiga labaad uu taxanaan yeelan doono markuu bilowdo bishii Sebtembar. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaaban, share, like, comment kama marna. Waa mahadsantihiin. Taxanaan goosgooskii koowaad ee season 1 laga soo bandhigayay sanadkii hore bishii Sebtembar ka hor wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay qaabka Cali uu dhakhtar ku noqonayo iyo riyadiisa siday ahayd, sababtoo ah walaalkiisa Axmed ayaa codka lagu maqashiinayaa, maadaama Cali oo yar lagu tusinayo isagoo derbiga wax ku xarxariiqay. Kadibna Cali wuxuu derbiga ku sawirayaa, season 1 ayaan ka hadlaynaa, kadibna season 2 ayaa isla muuqaalkaas waan sharaxi doonaa. Horta season 1 aan soo sharaxno. Season 1 Cali wuxuu derbiga ku sawiri doonaa qof dhakhtar oo qof bini aadam ayuu sawiri doonaa xubnihiisa, waxaana muuqaalkaas ka cad qaabka Cali uu u rabo inuu dhakhtar u noqdo. Walaalkiis ayana kula talinayo oo dhihi doono: "Ii ballanqaad inaad dhakhtar fiican noqon doontid oo dadka dhan caawin doontid." Ugu dambeyn Cali riyadaas wuu fulin doonaa, walaalkiis riyadiisana wuu fulin doonaa oo dhakhtar fiican ayuu noqon doonaa, inkastoo dadka marka hore ay nici doonaan, laakiin shaqadiisa iyo mucjisadiisa ayaa laga heli doonaa. Cali shaqadii uu ku guuleystay season 1-na waxaan soo daawanay rafaadkii Cali uu soo maray ilaa aabihiisii uu ka geeriyoodo. Haddaba Cali inkastoo qoyskiis ay nacbanayn soo deeriyeen, waxaa kusoo dadaalay oo garab soo siiyey Macalin Caadil. Sidoo kale dadkii uu la shaqeeyey sida Macalin Farmaan, Nasli iyo dhammaanna way soo caawiyeen. Haddaba season 2 marka la yimaade, muxuu ka hadlaya muuqaalkii xalay lasoo bandhigay? Muuqaalka xalay lasoo bandhigay wuxuu ka hadlayaa Cali oo challenge cusub gali doono, hab cusub iyo nolol cusubna gali doono. Muuqaalka waxaa lagugu tusi doonaa Cali oo derbigii tagi doona. Markuu uu yaraa uu wax ku xarxariiqayay ayuu tagi doonaa, isagoo weyn ayuuna wax xariiq derbiga ku xarxariiqi doonaa, wuxuuna ku sawiri doonaa derbiga cunug yar ayuu ku sawiri doonaa. Markii hore season 1 wuxuu derbiga ku sawiray qof bini aadam ah, wuxuuna qofkaas bini aadamka xubnihiisa ugu sawiray inuu dhakhtar noqon doono ayuu Cali ugu sawiray, laakiin toogtan wuxuu derbiga ku sawiri doonaa cunug yar ayuu ku sawiri doonaa, waana Caligii weynaa oo derbiga cunug yar ku sawiray. Cunugaas yar muxuu ka turjumaya? Cali inuu cunug dhala ayay u badnaan doontaa season 2 uu Nasli intuu guursado aaba noqon doona Cali. Haddaba waxaa codkiisana la maqashin doonaa Macalin Farma oo hadli doona. Hadallada Macalin Farma uu ku hadlayo waxaa ka mid ah: "Caliyo, sheeke ayaan kaaga sheekeynaya." Cali ayuu la hadlaya, Macalin Farmaa laguma tusayo codkiisa, bas ayaa lagu maqashiinaya. Wuxuu leeyahay Macalin Farmaa: "Caliyo, waxaa jira wiil yar oo hadda ka hor riyooday. Wiilkaasi wuxuu ku riyooday inuu shaqo helo, shaqadii wuu helay. Wuxuu kaloo ku riyooday inuu jacaylkiisa helo, wuuna helay. Wuxuu kaloo ku riyooday wiilkaasi inuu walaal helo oo qof uu walaal ka dhigta uu helo, wuuna helay. Wiilkaasi saddexdaas arrin ayuu ku riyooday. Saddexdii arrinba riyadiisii uu ku haminayay way ku guuleysteen oo riyooyinkaasi dhan way u rumoobeen. Sidoo kaleetana wiilkaasi noloshiisii qaybtii hore oo dhan rafaad ayuu soo maray, duni silac ah ayuu ka yimid. Wax walba sidaas inay ku dhammaadeen miyaad u malaysaa, Caliyow? Wiilka aan ka hadlayo waa adiga oo soo weynaatay oo saddexdaas shayba helay, saddexdii riyana u rumowday. Haddaba Caliyow, wax walba oo dhib ah sidaas kuma dhammaanin ee ogow, challenge cusub ayaa ku sugi doono, nolol cusub ayaana ku sugaysa. Ee Caliyow, diyaar ma u tahay noloshaas cusub inaad ku guulaysatid mar kale oo riyadaasna aad rumaysid?" Sidaas ayuu Macalin Farmaa dhihi doonaa. Intuu Macalin Farmaa hadlayo, waxaana la tusayaa Cali oo derbiga cunug yar ku sawiray, sidoo kaleetana Cali oo isbitaalka joogo oo dhinacan kale usoo jeesanaya, misena cunug yar hayo oo qoslay ayaana la tusaya. Macalin Farmaa iyo Cali hada ficilada uu sameynayana way isla socdaan. Dhammaad goosgooska sidaas ayuu ku dhammaanaya, waana 1 daqiiqo iyo dhowr sikin ayuuna soconayaa goosgooskani. Intaas ayaa lagugu tusaya. Haddaba maxay tahay Macalin Farmaa hadalkiisa aan turjanno? Shaqada uu Cali helay uu ku riyoon jiray maxay ahayd? Waa shaqada dhakhtarnimada, sababtoo walaalkiisii ka yaraa ayuu hadda isagoo yar u ballanqaaday inuu dhakhtar fiican noqon doono, wuuna noqday, shaqadaas uu ku guuleystay. Jacaylkiisa uu helay waa Nasli oo wuu helay, wuu jeclaaday, iyadana way jeclaatay, sidaas ayayna isku heleen isagii Nasli. Taxanaha qaybtiisa hore ayayna is heleen sidaan wada ognahay. Haddaba walaalka uu helo waa Cali uu markuu Axmed ka dhintay kadib, Cali walaalka uu helay oo qofka walaalka uu ka dhigtay waa Macalin Farmaa. Marka saddexdaas shay ayuu helay Macalin Farmaa Cali qaybtii koowaad ee taxanaha, oo Macalin Farmaa uu walaal ka dhigtay, shaqadii uu ku riyoonay uu helay iyo Nasli.
Maxaa xiga marka? Cunug inuu dhalo, aaba noqdo. Challenge-ga season 2 waxaan ku arki doonaa Cali oo aaba noqon doono misena cunug dhali doono. Siduu cunug ku dhali doonaa waaye? Ilan yala itaabanin ayuu dhahay, inkastoo uu isaga dhahay Nasli bas ayaa itaaban karto. Sidee macquul ku noqon kartaa waaye marka Cali inuu aaba noqdo? Qaabkoo Cali aaba ku noqon karaa? Ileen waxaana la tusay isagoo cunug yar wado. Goosgooska xayeysiinta qofkii YouTube-ka ka daawada ayaa fahmi karo Cali inuu cunug yar wado. Haddaba Cali oo aaba noqon doono ayaan season 2 ku daawan doonaa. Season 2 oo ahaa xalqada 29aad waxaa la daawan doonaa 10-ka Sebtembar ayaa la daawan doonaa, sida kooxda qorsheynayso. Ka hor in lasoo bandhigana waa macquul oo 1-da Sebtembar lasoo bandhigo, laakiinse waxay u badnaan doontaa in 10-ka Sebtembar lasoo bandhigi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska taxanaha Dhakhtarkii Mucjisada intaas ayaan kaga baxaynaa. Waxaa kaloo idin xaqiijinayna maanta in la sugay iyadana goosgooskii xayeysiinta taxanaha Herjaya, maadaama Rayaan iyo Miiraan ay hadeer Istanbul ku sugan yihiin, lana sugay in goosgooska laga soo bandhigo Herjaya season 2, season 3 oo dhan goosgooskiisa in lasoo bandhigo ayaa la filayaa, maadaama hadeer shalay muuqaalkii la duubay, muuqaalka goosgooska shalay ayaa la duubay, maanta ayaan lasoo bandhiga. Markii lasoo bandhigo waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idin xaqiijinaynaa taxanihii Mustafa iyo Maria ee isagana laga daawanayay kanaalka ATV in lasoo bandhigay goosgoos ama xayeysiin hordhaca laga soo bandhigay taxanaan oo lagu tilmaamay taxana jacayl oo qarnigan cusubkii ugu weynaa. Isagana waa la sugayaa, bisha Sebtembar ayaa la fiirsan doonaa xalaqadiisii koowaad. Waa taxane aad iyo aad loo ammaanaya, xogtiisa si gaar ahaan muuqaal gaar ayaan kasoo diyaarin doonaa. Laakiinse ka waran sida Dhakhtarka Mucjisada? Muuqaalka haddii aad xalay daawato ama maanta aad daawatay, muxuu ku leeyahay qiyaas ahaan markaad fiirisid oo xog fikirkaada hoos inoogu rab comment ahaan. Sidoo kaleetana taxanaan waxaa lagu tilmaamay taxanaha ugu fiican dalka Turkiga taxanayaashii 2019 kala daawaday. Calina wuxuu ku qaatay abaalmarinta atooraha ugu fiican ee shaashadaha Turkiga ku cusub. Cali abaalmarintaas wuxuu ku garaacay atooraha Miiraan ee Horjaay oo ka dulqaaday. Cali ayaana la guddoonsiiyey abaalmarintaasi, hore ayaan idinkula wadaagnay. Cali wuxuu noqday atoorihii ugu fiicnaa 2019-ka TV-da Turkiga. Haddaba sanadkan 2020-ka Cali markale ma noqon karaa atoorihii ugu fiicnaa TV-da Turkiga, maadaama uu haddana season 2 la imaaday Dhakhtarkii Mucjisada, isagoo ah taxanihii Dhakhtarkii Mucjisada qeybtiisa labaad? Markaana wuxuu doonayay inuu aaba noqdo. Markii hore dhakhtar inuu noqdo ayuu rabay, wuu noqday. Sidoo kaleetana jaceylkiisa Nasli wuu helay, walaalkiis Macalin Farma ayuu helay oo walaal ka dhigtay, Macalin Caadil oo isaga soo korayin hore ayuu u haystay. Haddaba season 2 waxaan ku arki doonaa Cali siduu aaba ku noqon lahaa, xiriirka jismiyeedka iyo nolosha guurka siduu u dhexgali lahaa, xaas siduu u yeelan lahaa. Nasli wuuba jecel yahay, sidee guri ugu wada noolaan karaan, maadaama Cali in la taabto uu necab yahay? Barnaamij noocaas ayaa lagu sharxi doonaa qaab nolosha Cali iyo cudurka hay, siduu ula falgali karo nolosha lamaanaha. Haddaba waan arki doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, kanaalka hadaa ku xusuustaa subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaaban, share, like, comment kama marno. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.